Sidee loo magacaabaa isku dhisyada la yidhaahdo aldehyde ayaan ku baranaynaa meeshaan. Wuxuu ku yidhi the IUPAC names. IUPAC name markaan dhahayo, waxaan kasoo tegay qaybtii labaadaan kasoo tegay oo ahaa common name. Waxa la jiro waa magac suuqeed adaan ku daayay. IUPAC names waa magacyada caalamiga ah ama laisku garan og yahay ama la aqoonsan yahay of aldehydes, ee molecuulada la yirahdo aldehyde, are derived from, waxaa laga soo dhiraandhiriyey, the names, magacyada, of alkane ayaa laga keenay. Yacni alkane magacyada ay lahaayeen ayaa kuwaana laga keenay, kuwaasoo having, leh ama wata, the same number of carbon atoms, tirada carbon atom oo isku mid ah, laakiin by changing, waxaa la bedelayaa, the last vowel, shaqalka u dambeeya, oo alkane marka la joogo waxaa u dambeeyda e, meeshan marka la joogana al ah u dambeysiinayna. Tusaale, haddii aa haysatid methane, waxaa ku bedelaynaa methanal. Ethane aa haysataa, ethanal. Propane, propanal. Butane, butanal. Qaabkaasa ku wadaysa. Tusaale, haddii aa hore u haysatay waa methane aa haysatay, waxaa u dambeeya waa e. Markii aldehyde ahaan u magacaabo lagu dhaho, maxaa leedahay? Waxaa leedahay methanal. Methanal waxaa u dambeysiiyey al. Haye, haddii aa haysatid ethane ka waran? Haddii aan u bedelo midda kale, waxay ii noqonaysaa iyadana waa ethanal aa leedahay. Wax wareer meesha ma yaalo, ina fahamtaan rajaynaya. Wuxuu ku yidhi markaa xeerarka ama shuruucda la marayo marka la magacaabayo aldehyde maxay yihiin? Shuruucdan horena uu soo baranay, haddana aan ku xasuusiyo, dad qalbi qalbi aanaynu nagu dhex jirina laga yaabaa. Wuxuu ku yidhi sharciga koowaad waa find, waxaad soo raadisaa, find, waxaad soo raadisaa, the longest chain, silsilada ugu dheer, containing, oo ku dhex jiro silsiladaasi, waa inuu ku dhex jiraa functional groupka oo loo yaqaano CHO ama carbon double bond OH. Kaas waa inuu ku jiraa silsilada ugu dheer. Kow, waa fahamtay. Numberka labaad waxaa waaye number the chain or the ring, kasoo tiri silsiladda adigoo CHO ama carbonyl groupkana ka dhigaya carbonka koowaad, yacni asaga kasoo bilaabay number kow asaga ku ah. But, laakiin, omit, waxaa ka tegaysaa, this number, tiradan oo ah carbon kow waa ka tegay, from the name, magaca. Dhow magaca markaa sheegaysid, yacni numberka waa ka tegaysaa, maadaama number kow uu yahay laiska yaqaano. Sharciga saddexaad wuxuu ku yidhi the branched groups, kooxaha ama side chain waxii la dhihi jiray oo dhinacyaha, kuwa dhinac galayaasha ah, are indicated, waa la muujiyaa, by using numbers, ayadoo la isticmaalayo tiro. Taas hore uga dherigtay. Mid ugu dambeydana wuxuu ku yidhi shaqalka u dambeeyo e ah waxaa u bedeleysaa al ayaa u bedeleysaa. Intaasna waa wixii hadda aan meeshan kugu sheegayo. Intaas haddaa ila fahamtay, tusaalooyinkan ila fiiri. Marka afartan tusaale ugu horeyda waa ay sahlan yihiin, bal isku day. Tusaalaha ugu horeeya, numbering intaan kasoo bilaabaa? Ma dhankaanan ka bilaabaa mase dhankaanan kasoo bilaabaa? Carbon double bond O meeshuu ka dhow yahaa ka bilaabay. Kow aa leenahay, labo aa leenahay. Sidaan numberingkii aan sameynay, laba carbon la haysanaa. Hadhow maxaa markaan dhahana? Hal carbon markuu yahay waa meth, laba markay yihiin eth. Kadibna magacii wuxuu noo noqonayaa ethanal. Ethane aan dhihi lahayn, mogtahay, laakiin aldehyde marka la joogo maxaa lagu dhahay? Edaas waa tirtire, waxaa ku bedelay al, ethanal. Ethanal inuu noqotay. Hal carbon markuu yahay waa meth, laba markay yihiinna eth, ethanal. Tusaalaha labaad ila fiiri asna. Numberingku meesha aa kasoo bilaabi lahayd aa lagaa rabaa. Hey, carbon double bond O meesha uu ka dhow yahay kasoo bilaaba lagu yiri lambarka, ha iswareerinin. Marka waxay noo noqonay silsilada ugu dheer waa tana. Numberkan waxaan kasoo bilaabaynaa dhankan kow, dhanka midig kow, labo, saddex. Saddex carbon maxaa loo yaqaanay? Hal waa meth, labo waa eth, saddexna waa prop. Meth, eth, prop. Propane aan dhihi lahayn, waa propane, laakiin shaqalka ugu dambeeyaan ka salayna oo waxaan ka dhigaynaa propanal. Propanal aa leedahay, propanal, al aa u dambeysiine. Tusaalaha saddexaad waa isku dayi kartaa umalaynaya. Silsilada ugu dheer waa tanaa. Haye, numberinga meesha ay kasoo bilaabaysid waa carbon double bond ogaasa kasoo bilaaba. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar. Afar carbon le maxaa loo yaqaana? Waa meth, eth, prop, but. Waa butane marka la joogo, alkane marka la joogo, laakiin aldehyde marka la joogo waxaan ka dhigaynaa butanal. Waxaa leedahay butanal, al u dambaysiinayna. Tusaalaha u dambeeya afaraad aad u fudud yahay. Silsilada ugu dheer waa tanaa.
Haye, inta carbon ay ka kooban tahay tiri. Numberkan waxaa kasoo bilaabaysaa carbon double bond O-ga ah kasoo bilaabay, waajib waa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon maxaa loo yaqaanaa? Meth, eth, prop, but, pent. Waa pentane aa dhihi lahaa, ma ogtahay? Pentane. Laakiin E-daas u dambeyso waa tirtireynaa, waxaan ku bedelaynaa pentanal. Pentanal aa leedahay. Numberinka, naming marka la joogo aldehyde saasay u sahlan tahay, maba dhib badna, keliya maskaxay kaa rabtaa. Waa wixii chapter one aan kusoo baranay, nafsu shaya meeshaan la sameynaa. Kuwaan waa straight chain ay ahaayeen ayakoo branch ay taallo. Ila fiiri labadan tusaale, ila fiiri. Meeshan waxaa ku yaalo side chain ku yaalo. Tanoo kale marka la magacaabayo maxaan sameynaynaa? Marka ugu horeysa hor silsilada ugu dheer go'aami. Horta silsilada ugu dheer war markuu ku daalinayay waa midan, silsiladana ugu dheer. Haye, numberinkan waxaa kasoo bilaabaysaa carbon double bond O-ga. Taas heshiiska ka mid ahayd, kama bixi kartid. Waxaan leenahay marka kow, labo, saddex aan leenahay. Saddex carbon uu ka kooban yahay, laakiin kaarboonka labaad waxaa ku dhegan branch ama dhinaca kale oo ah methyl. Marka magacaaba waxaan leenahay marka dhinaca kalaha horumari three methyl. Haye, three methyl, meth, eth, propyl, propanal, propanal aa leedahay. Three methyl propanal. Calaashaan silsilada ugu dheer waa propane. Aldehyde waa functional groupka. Propane kaarboonkiisa saddexaadna waxaa ku dhegan methyl aa ku dhegan. Alkyl ahaana loo magacaabayaa side chainka waa lagu sheegay. Tusaalaha labaad fiican, si fiican u fiirsna. Silsilada ugu dheer anigoona warkuugu daalinayn tani ii noqonay waa silsilada noogu dheer waa. Haye, numberinka waxaa kasoo bilaabaysa sida caadinu ahayd meeshaas: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon waxaa loo yaqaana waa meth, eth, prop, but, pentane waa, laakiin aldehyde la jooga pentanal aa leedahay. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan laba dhinac gale ah ku dhegan oo isku mid ah haddana, identical substituents aa la yidhahdaa. Ha, marka maxaa leenahay? 3,3, laba maraan soo celinayna, waayo laba maraa lagu kala dhiganya, mogtahay? Kadibna jitin meeqa xab waa? Laba waa laba. Marka waxaa leenahay di, kadibna methyl. Haye, 3,3 dimethyl. Silsilada ugu dheer maxay noo ahayd? Meth, eth, prop, but, pent, pentanal aa leedahay, pentanal.